Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Fahmi Kayse Xirsi. Qodobada warka ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si wada jira xadhigga uga jaray safaaradda cusub ee dowladda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa soo bandhigay khamri tiro badan oo ay soo qabteen. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay inay madaxweynaha Somaliland kala hadlayaan cabashada ganacsatada Somaliland ee ku aadan lacago ay kordhisay shirkadda DP World. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay dib uga soo qaadaan deegaanka Yube ciidanka ay geysay. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan. Haatana ku soo dhowaada qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan.